رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامة يا حبايب قلبي meel weliba adduunka joogtaan, salaan aad u qiimo badan baa maxay ahayd hawada inii soo marinaya. Waa in soo dhaweynaya asxaabta hore noola joogtay iyo asxaabta cusub oo mar weliba maxay ahayd inagu soo biiraya. Aad baa inii soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu janna, in ay caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaya. Annaga alxamdulilah waa ladannahay. Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina barakeeyo. Cudurkan adduunka maxay ahayd fara ba'an ku hayo, Ilaahay ha idinka badbaadiyo annaga iyo adinkaba. Intii maxay ahayd xanuunsana Rabbi ha caafiyo, intii ku baxdee dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, qoysaskoodana samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Soo dhawaada. Marka maanta waxaa rabaa in maxay ahayd inila wadaago alaab oo timaha ah, oo timaha maasha Allah idinka caawinaysa. Timaha hadday kaa gogo-ayaan, timaha maxay ahayd ama go-ayaan ama daadanayaan ama soo siibanayaan, waxay ahaataba, alaabtan waxay aada ugu fiican tahay. Marka xabiibaatii, sidaa hore u sheegayba, timaha oo go-aaya ee mar weliba daadanayo iyo timaha mashaakilaadka badan ay qabaan, dacarta timaha subxaan Allah shaqo fiican ay ka qabataa. Dacaar ah Soomaali lagu dhahaa, aloe vera waaye ama sabaar. So marka waxaa kaleeto haysanaa ginger, sanjabiisha oo qoyan. Labadan timahaaga waxaa ku dhaha maasha Allah haddaa isku darsato oo adiga aana dhib kaleeto qabin, waxyaabaha waxay ku jiraan oo timaha bixiyo, oo timaha maxaa la dhahaa dhiso, oo timaha badiyo, oo timaha caafimaadkooda soo celiyo, oo timaha dhalaaliyo, lagama sheekeyn karaayo xabiibaati. Fa marka waxaa sameysanaynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho ina xagan dambe ka jaraa rabaa. Bismillaah. Marka xabad weynay ahayd, dhowr maraa maxaa la dhahaa, maya dhowr mar may ahayn, hal mar oo kaleetaa ka isticmaalay, marka kalena waa tanaa. Marka waxaa samayn kartaa xataa markaa haafka isticmaasho, bacaa ku xiraysaa meesha aa ka jartay, caadi fridgeka iska gashanaysaa. Hadda ugu yaraan waxaan u maleynayaa taqriiban week fridgeka way iigu jirta haddayba ka badnayn. Marka makaa halaabeys, wax badan iska soo iibso. Marka waxaa sameynayaa laba haafaa ka dhigayaa, laba cad. Bismillaah. Dhexdaasaa marka uga sii kala jareynaa haddana. Xabiibaati, marka waan kala jaray sida ujeedaan. Waxaa soo qaatay malqaacad, waan hooleynaa. Marka waxaan ka baxsanaynaa jeelka oo dhexda uga jira, mataqaanaa, asaa uga qaadanaynaa. Bismillaah. Soo uma jeedaan? Xabiibaati, waa kan jeelkii maxay ahayd markaa kala soo baxay. Waxaasaa u baahan tahay. Soo uma jeedaan? Maasha Allah. Fa waxaa sameyneynaa marka sanjibiilka asagana waxaa ka qaadaynaa dusha sare. Maalmahan guryaha la fadhiyaa soo maaha? Maalmaha marka waxay tahay inaa la iska shaqeeyo maasha Allah. Gabdhaha oo timeka isku waayey yaa timaha iyo korka haddii ahaan lahaydba waa inaa maasha Allah hadda waqti la siiyaa oo laga faa'iidaystaa, maxaa la dhahaa, waxyaaba badan la marmariyaa soo maaha? Marka insha Allah anina soo dadaalayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta inoo daayo. Marka sanjibiishiina waa taasaa. Marka aan laba cadaa isticmaalaya oo isla eg intaan layla ekayd. Sanjabiisha maasha Allah timaha laguma gaaro, aad bay u bixisaa. Sabaarkana ka daran, maxay ahayd baashaan dacarta ka daran, ayadana timaha aaday u bixisaa. Timaha hadday go-ayaan waxaa ina iri waxaas dhan way iniga haqabtireysaa, yacni way iniga baahi tireysaa. Marka ku dadaalo insha Allah abaayaasha oo timahaaga haddaa wax mariso oo aadan wax oo maxay ahaydee farqi aadan dareemeynin, please fitamiinadaada iska fiiri iyo cuntooyinka aa cunayso, waxyaabahaas iyo biyaha sidee u qaadataa. Biyaha xataa waxaa waaye muhiim jiddan waaye, timaha iyo jirkaba way u baahan yihiin soo maaha? Marka ila socda hadda wixii ku xigay ee aan sameyneyno. Xabaayibe, xabaayib galbi, maxaa la dhahaa, cafwan igraale ahaad hergabayaayo.
Waxaa soo qaatay mashiinkii aa ku shiidan lahayn. Biyo kuma daraysid, waxba kuma daraysid, waayo jeelka mar alaala markaa xabiibaati aa mashiinka aa mariso aa ku shidaba, asagaa biyo dhalaayo oo kuu shiidmaayo. Marka biyo uma baahnid. Shiidaneynaa marka, bismillaah. Waxaa soo qaadanay baaquli iyo kan oo waxa lagu miiro. Marka waxaa sameyneynaa, bismillaah, inaan miirno. Waa isku soo laabanay xabiibaatii, waa kana maasha Allah. In maxay ahayde markii aan soo miirnay sidaasay kusoo baxday. Biyaha waa ujeedaan. Haddii adi aad jeceshahay waxyaabo kale inaad ku darsato, afakaadhada, muuska, maxay ahayde, markaa saan usoo shiidid aa ku dhex samaysan kartaa, intaa aa ku shubto aa ku dhex jijibin kartaa, ama mar labaada mashiinka aa u celin kartaa. Taasaa maasha Allah. Marka annaga hadda waxaa rabnaa tan spray aa ku shubanaysaa. Spray markaa ku shubato, haddaada haysan baashaan oo baqaaqa ama spray waxaa u taqaanaba, caadi dhib male, gacantaada ku marso, waayo mushkilad ma jirto. Ama brush haddaa haysato, timaha kala qaybi, timaha si fiican u mari, maxaa la dhahaa, kor ilaa hoos si fiican u mari, madaxa ku masaajay, duuduub timaha, hal saac ku joog. Markaa marisana waxaa wanaagsan inaa huurisid oo bac ku xirtid. Marka lagama sheekeyn karaayo, alaabtan timaha aaday u bixisaa xaqiiqatan, ciyaar ciyaar ma aha, xaqiiqatan aaday u bixisaa. Hadday timahaaga kuu bixeenin, adax kaa qaldan yihiin, fitamiinadaada maybe wax ka qaldan, Allahu aclam, biyaha kugu yar, cuntooyinkaaga maxaa la dhahaa wax ka qaldan oo isku dheelitirnaan. Cuntooyinka muhiim jiddan waaye timaha. Insha Allah maraa waxaan isku dayayaa in maxay ahayd taas aa kasoo hadla, hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Fa marka waa kaasaa, waa marsanaysaa, hal saaca ku joogaysaa, hal saaca kadib iska dhaq tartiibtaada, maasha Allah. Wiigiina saddex mar insha Allah, saddex mar ka badan ha isku marsanin ama laba mar. Marka inaad ka heshaan xabiibaatii aan rajeynaya. Meel weliba aad joogtaan waxaa inila Ilaah subxaana watacaala ha ina barakeeyo, ha ina xifdiyo. Gabar weliba meesha ay ka baahan tahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro, iyo qof weliba, mush gabar oo keliya, xataa rag, xataa qof weliba meeshuu ka baahan yahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, aan isku soo duceyno. Oo ujeedaan maxaa la dhahaa dadka aaday u baxaayaan. Ilahay waxaa uga rajeynaynaa Jannatulfirdows alaclaa in maxay ahayde dadkaas uu ku abaalmariyo, uu ku daro dadka qeybta oo shahiidiinta ah. Ilaahay subxaana watacaala u weydiineynaa. Ducada muhiim waaye. Markaa qof walaalkaa u duceysa, adna malaa'igtaa kuu duceynayso. So marka ducada yaa la baqiilin, ha la isku duceeyo, dadka walaalaha ha loo duceeyo, ducadana aa badino. Waxaa waa cudurkan socdo si uu Ilaahay maxaa la dhahaaye inoo hareer mariyo. Marka haddee kheyr iyo baraka iyo farxada aan dhammaanin baa Ilaah subxaana watacaala idinkaga rajeynaya. Haddaa ka heshaan, please like sameeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Haddaa nagu cusubtahan, waxaan kaa codsanayna inaa nagu soo biirto, please subscribe-ka aad taabato. Meel weliba aad joogtaan waxaan idin leeyahay Rabbi ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.